Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay nin ay sheegeen inuu dilka geysan rabay magaalada tan Muqdisho. Shirarka siyaasadeed oo laga mamnuucay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbitaalka Martiini ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dhibaatooyin ay ku haystaan dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay diyaarisay diyaarad ay kula dagaalanto anyaxa. Qofkii labaad oo cudurka COVID-19 ugu geeriyoodo deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u digay macalimiinta waxbarashada deegaanada maamulka Somaliland. Madaxda dowladda Soomaaliya oo looga digay dib u eegista doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanadka soo socdo. Safiirkii u fadhiyay dowladda Soomaaliya dalka Masar oo ku geeriyooday dalka Kuwait. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.